Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan bahda ku xihan channelka iyo kuwaan ku xidhnaynba, waxaad kusoo dhawaataan sharxitaanka maadada fiisikiska ee fasalka form 3 ee manhajka cusub, oo aynu ka maraynay cutubkii saddexaad ee la magac baxay fluids, cashiradiisii qeyb ka mid ah. Fadlan, haddii aad ku cusub tahay channelka, inoo subscribe garee adigoo gujinay gambaleelka. Like, commentigana waa inoo muhiim. Mahadsanid. Waayahay, waxaan hore usoo qaadanay dhowr cashadood oo ay kaga hadlaynay densityga, pressure in solidka. Maantana waxaynu qaadan doonaa ideal fluid, equation of continuity. Bernoulli's principlena wuu inoo dambeyn doonaa biidnillaahi albaari. Aan sii gudagalno ideal fluid iyo weliba equation of continuity. Marka hore, properties of fluid, fluidsku astaamaha uu leeyahay ama propertieska uu leeyahay. Intaan propertiesyadiisii galin, fluids horta waxaan ognahay can be classified, in loo qeybinayo ama loo kala saarayo, in different ways, habab fara badan oo weliba kala duwan, but we will discuss in ideal fluid only. Marka laakiin aan waxaan hadda kaga rabnaa inaan kaga hadalno waa ideal fluid. Fluidsku waxaan dhahnay waxaa loo qeybiyaa ama loo classify gareeyaa in different ways, habab fara badanaa loo classify gareeyaa. Laakiin anaga waxaan rabnaa inaan diiradda saarno maanta, aynu ka hadalno ama aynu ka doodno wax loo yaqaano ideal fluid, fluidka oo idealka ama yacni theory ahaan ah. Marka hore, intaanan fluidska ideal fluids aan galin, bal horta marka hore gogoldhiga aan uga dhigno wax loo yaqaano viscosity of the liquid. Maxay tahay dhegdhega dareeraha? Viscosity muxuu yahay? Guud ahaan viscosity waxaynu ku qeexi karnaa ama aanu dhihi karnaa is a defined as, waa waxaa lagu qeexaa lu yidhi, the properties of the fluid, waa astaanta ama astaamaha properties uu leeyahay dareeraha ama fluidka, which offer resistance, kaasoo iska caawinaysa ama iska caawin bixinaysa. Maxay iska caawinaysaa marka? To move one layer of the fluid over another layer of the same fluid, yacni inay iska caawiso inay dhaqdhaqaaq ay sameyso ama dhaqaaq ay sameyso. It means yacni frictionlesska ayay iska caawinaysaa ama friction ayay sameynaysaa uu yidhi. So resistance waaye, waa iska caawin oo iska sameynaysa marka in movementiga ay sameyso, waa sida isla same fluidka ah, from of one layer of fluid inay ku sameyso of another layer of the fluid ama same fluidka. Waxaa ka mid ah tusaalahaan dhegdhega markii la sheego ama dareeraha dhegdhega ama viscosity-ga ah, waxaa ka mid ah inta badan tusaale lagu soo qaata sida malabka oo kale, honeyga oo kale. Malabka oo kale waa viscosity ayuu ka mid yahay, waa dareeraha viscosity-ga leh ama dareeraha dhegdhega leh ayuu ka mid yahay. Waayahay, anagoo marka viscosity-ga iyo aan ku dabaqeyno ah, waxaa rabnaa marka inaan kala fahno muxuu yahay ideal fluid iyo maxay tahay real fluid. Horta ideal fluidku, it cannot offer any fluid friction, which means it's negligible viscosity. Ideal fluidku iyadu waxay noqonaysaa mid aanan samaynaynin ama aan bixinaynin any fluid friction, aanan lahayn wax friction ah. Taa micnaheedu waxay tahay waxay negligible ka tahay ama ay ka madax bannaan tahay ama ay ka negligible ka tahay wax loo yaqaan viscosity ama dareere aan dhegdheg lahayn. Yacni hadda ideal fluidka sida caadiga aan u fahanno, sida ideal fluidku isagu ma ahan mid real exist u jira, laakiin waa theory un. Balse waxaan rabnaa anagoo ku dabaqayna as a viscosity-ga real fluidka iyo ideal fluidka waxay kala noqonayaan. Ideal fluidka waxaan ku tirinaynaa kuwa aanan lahayn viscosity-ga. Waxaa inta badan tusaale looga soo qaataa oo sida theory-ga ah waa waterka iyo airka. Real fluidkuna asiga waa mid dhegdhega hoos imaanaya ama viscosity leh ama dhegdhega leh, wixii lamid ah. So waa fluid, waa real fluid, fluid waaye that has, kaasoo leh marka viscosity dhegdheg leh, and their motion is viscous flow. Motionkooduna waa qaabkii dhegdhega sida malabka oo kale iyo wixii lamid ah. Idealku iyo realku waxaan dhahnay markii aan sida horta idealka marka aan fahanno, idealku waa theory un oo real exist nature ma aha. So realka ay natureka ah, nature exist waay. Idealku as a theory waay. Iyadoo anaga theoryga iyo ay tahay, haddana waxaan rabnaa marka anagoo ku dabaqayna qaab viscosity ama wax loo yaqaano dhegdhegaasi, waxaan kala lehaynaa wixii dhegdheg aan lahayno negligible viscosity-ga ah ee dareeraha ah waa ideal fluid, halka kuwa viscosity-ga ama raacaya motion of viscous flowna waa real fluid. Ideal fluidku iyo real fluidka Kala duwanaashahooda qaabkaas. Haddii waxyaabaha oo lagu kala duwan yahay waxaa ka mid ah tusaalaha ideal fluid cannot exist in real life, but real fluidka is exist in nature-ka. Sidoo kale ideal fluid waa incompressible, waa kuwa mid micnaha midaan markaasi cadaadis lagu sameyn karin ama incompressible laiskugu xanibi karin oo cufan lagu sameyn karin. Si la mid ah ideal fluid waxaan kaloo dhihi karnaa waxay ka madax bannaan tahay viscosity, halka real fluidku viscosity wuu leeyahay. Okay, sidoo kale waxaan kaloo sii dhihi karnaa waxyaabaha ay ku kala duwan yihiin. Waxaan ka dhihi karnaa ideal fluidku has no surface tension, wax surface tension ma lahan, balka laakiin real fluidka has a surface tension ayuu leeyahay. An example, markii ideal fluidka laga hadlayo sida caadiga cannot be provided, lama heli karo. Sabab maxay tahay? It's not consist in real world, dunida caadiga ee realka ah kama jirto, but only in theory, markii theory ahaan aan u fiirino. Marka anaga waxaa ku dabaqna as viscosity. Viscosity markii loo dabaqo, idealka wuxuu noqonaa marka kuwaan viscosity-ga lahayn, halka realka uu noqonaa marka kuwa viscosity-ga leh. Okay, ideal fluid sometimes inta badan waxaa loo isticmaalaa inta badan in lagu xaliyo fluidiska flow problemska, waxyaabahaas markay imaadaan ama to solve in lagu xaliyo problemsyadaasi. Waayahay, anagoo weli ideal fluid ku dhex jirna, waxaan rabnaa marka inaan helno maxay tahay characteristics uu yeelan karo ideal fluidka. Waxaan ku dabaqaynaa waa saasay viscosity waa markaan ku dabaqayna waa waxaa ogaanaysaa ama aan ku celinayaa in ideal fluidku uu yahay oo keliya theory, not existing real. So marka characteristics of ideal fluidka wuxuu leeyahay od marka hore ugu horeysa waxaa waa fluidka wuxuu u soconaa qaab laminar ah ama steady ah flow waa. Laminar iyo steady flow maxaa loola jeedaa? Qaab noocaa markay u soconayaan biyuhu, qaabkaas noocaas ah markay u soconayaan sida caadiga ah ee si siman oo weliba oo yani velocity isku mid ah ay jarayaan, waxaa loo yaqaanaa as laminar fluidka ay u soconayaan. Means waxaa loo jeedaa that all particles of the fluid, dareeraha markaasi oo dareeraya particlesidiisa waxay leeyihiin same velocity ay leeyihiin, velocity isku mid ah, and they pass through a given point, barayeen markaas ka soo baxayaan ama ay soo marayaan. Hadda masalan markaad tubada furto oo kale, tubada intaadan xoog u furin, si tartiib markaa u furto oo tartiib ah, sida caadiga daciifka ah oo yacni markaasi qaliiran ama saafiga camal ah ee u soconayso wax loo yaqaano fluidka, kaasa waxaa loo yaqaana marka laminarka. Waaya, waxaa kaloo jira marka erosional fluid. Erosional fluid macnaheedu waxaa waaye waa mid ka mid ah characteristics uu leeyahay ideal fluidka. Means waxaa loo jeedaa marka that the fluid in fluidku elementiga has no net angular velocity, aysan lahayn xagal ama keenan xagleed inaysan lahayn. Wax rotational ah flow ma jiro, sida awgeed keenan xagleedna ma jiro ama elementigaas markaasi has no net angular velocity. Waa mid ka mid ah characteristics uu ideal fluid ku leeyahay. No viscous flow sidoo kale means that viscosity-ga is negligible, yacni micnaheedu waxay tahay no viscous flow micnaheedu maxay tahay in uu ka madax bannaan yahay ama uu ka dayacsan yahay wax loo yaqaan viscosity ama dhegdhega ah, dhegdheg ma laha micnaheedu. Waayahay, maxaa kaloo jira marka incompressible flow waay, yani mid cadaadis lagu sameyn karo markaas incompressible lagu sameyn karo maahan ama incompressible ah. So waa means micnaheedu waxay tahay marka that the fluid density is constant, in fluid density-gu ama cufnaantu dareerahaasi is constant uu yahay. Midaan hadhow waxaa laga yaabaa inay noo noqoto mid hadhow reference aan u qaadanin. Aan ku celiyay bartaas, maxaan dhahnay? Fluid densitygu waa constant, fluid densitygu waa constant. Hey, waayahay, kaasi waa intaa waa characteristics of ideal fluid. Waxaa kaloo ku dari kartaa xitaa has no surface tension, surface tension sidoo kale ma laha. Waayahay, waxyaaba kale ay sii jiraan oo loo yaqaan Newtonian fluid. Micnaheedu waxay tahay haddii waxaan soo sheegnay fluidiska waxaa loo qeybiyaa ama loo classify gareeyaa in dhowr qeybood oo kala duwan weeye oo kala duwan. Newton's fluid asin sidoo kale waa mid ka mid ah qeybaha loo qeybiyo fluidiska. Is a fluid waaye in which taasoo viscosity stresska arising from its flow, yacni cadaadiska viscosity ayaa ku ziyaadaysa marka ay from its flow qulqulitaankeeda. Fluidka noocaas oo kale ah ee viscositygaas raacaya ama viscosity flowdaas hoos imaanaya Newton's fluid aa loo yaqaanaa. Non Newton's fluidka asin sidoo kale waa fluidka does not have. Waxaa kaloo Newton's fluidka iyo Newton's fluidka tusaalooyinka inta badan laga soo qaato waxaa ka mid ah benziinka oo kale iyo wixii la mid ah iyo waterka oo kale. Asin sidoo kale wuxuu ka mid yahay qeybahan hadda aan sheegayno fluidiska ah. Newton's law of viscosity midka aan raacaynana oo aan flow garaynayna waa non Newtonian fluidka ayaa loo yaqaanaa. Maxaa kaloo jira marka ideal plastic fluid? Horta waxay u kala horeeyaan kuwa marka hore ideal fluidka, waxaa ku xiga Waxa loo yaqaano Newtonian fluid, non Newtonian fluid, kadibna ideal plastic fluid, kadibna ideal solid ay noqonaysaa. So ideal plastic fluidka waa viscoplastic material, materialska plastic viscoga ah that behaves, taasoo u dhaqmaya marka a rigid body, shay adag, at a low stress, oo leh marka stresses yar, but laakiin flow u qulqulaya as a various fluid, fluid kala duwan ama viscoska degdega ah, at a high stress, oo leh stress aad u sareyso ama cadaadis aad u sareyso. Wuxuu u dhaqmaa as a rigid body oo low stress leh, wuxuuna u dhaq yani markaas u qulqulayaa dareeraha oo markaas dhegdheg ah oo leh marka high stress. Maxaa kaloo ka mid, maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah tusaale ahaan cosmeticska oo kale, waxyaabaha oo yani cosmeticska iscadeynta oo markii la qasaa oo kale, qasi marsama la ma aqaan. So waa koley waa fahmi kartaan cosmeticska. Iyo weliba waxaa kaloo ka mid ah marka toothpaste oo kale, asiga waa ideal plastic fluidka ayuu ka mid yahay. Waayahay, streamline iyo turbulent. Streamline maxaa la lahaa? Waa sida hadda laminarka waa arabnaa iyo turbulentiga inaan kala sheegno. Streamline, steady iyo laminarka waa isku mid. So if the particle, haddii dhammaan particlesko dhan of the fluid ee fluidka passing through ee soo martay any given point, bartaasoo markaa is a fluid in half leh marka half velocity-ga oo same ah. Ila hadda maxaa soo sheegnay laminarka waxay waxay tahay fluidska markaa bartaas ka soo baxaya waxay leeyihiin same velocity leeyihiin. Then fluid is said to be straight, streamline or then the flow is said to be, waxaan leenahay marka flow waxaa loo yaqaana marka streamline or straight, steady ama laminar. So the velocity of the particles is always tangent to the streamline. Sidoo kale tangent ay ku tahay ama taabta ay ku tahay streamline-ka, halka streamline flow is possible ay tahay for low velocity fluid, velocitygiisu ama xawaarihiisu ama dareeraha xawaarahooda ay low tahay ayaa laga yaabaa inay noqoto possible ahaan. Streamline qaabka laminarka yani hadda idin soo tusayay ama aan hore u soo marnay iyo streamline waa isku mid waaye. Ha, yani streamline iyo steady ama laminar labadaba waa dhigi kartaa, saddexdooda waa dhigi kartaa. Waaya, waxaa jirta marka turbulent. Muxuu yahay turbulent flow? Turbulent flowga asiga sidoo kale waa characteristics, waa turbulent characterized by eddies and swirls that mixed layer, layerska markaasi oo isku qasan fluid together si wada jir ah ayaa waxaan leenahay marka turbulent. Ama turbulent waxaan dhihi karnaaba qaabka noocan markii tusaalahaan biyaha xooli ah u furto oo kale qaabkay u soconayaan, qaabkaas waxaa loo yaqaanaa turbulent. It occurs, waxay dhacaysaa, when the speed and direction of the velocity particles pass through are vary with time. At vary with time. Markii ay vary ay ku tahay timeka ayay point barta ama directionkii iyo speedka particles of velocity passing through ay soo marayso ee point of vary with timeka ayaa waxay noqonaysaa marka turbulent flow oo qaabka noocaas oo kale ah. Waaya, flow rate-ka aan rabnaa marka. Flow rate-ku is a quantity, waa xaddiga, xaddigaasoo of liquid ee dareeraha flowing ee ku qulqulaya through a certain cross section, iyagoo maraya marka meel oo area ama aag cross section area oo tube-ka ka mid ah, in one second, secondkiiba. Flow rate micnaheedu maxay tahay? Waa yani meesha ay marayaan, waa quantity-ga, xaddiga oo dareerayaashu ay soo marayaan area oo tube-ka in one second, secondkiiba. Flow rate could be volume flow rate. Flow rate-ka hadda wuxuu noqon karaa volume flow rate ama mass flow rate ayuu noqonaya. Conceptigan waxaa leading u ah marka ama hoggaaminaya marka waa new continuum equation of the fluid flow. Bal aan galna marka continuity equation muxuu yahay? Continuity equation. Continuity equation is simple mathematical expression. Horta waa simple ahaan markii aan fiirino waa xisaabeed principle waaye oo noqonaya marka principle of conservation of mass. Waa xisaab fal oo ismaanaya principle of conservation of mass, mabda'a badqabka masska, for controlling volume, volumeka si loo control, that has a single inlet, kaas oo leh marka single inlet or a single outlet leh. Oo the principle of conservation of masska wuxuu leeyahay xeerka badqabka ahi ama masska badqabkeeda, ama conservation means safety ama safety, Yani masskii madlumaya, yani original masskii marka masska kale waa isku mid ay noqonaya. Waxay sheegaa marka for steady, steadyga waa laminarki, steady state flowga, the mass flow rate-ka, flow rate-ka ama qulqulka markaas inta uu qulqulayo ama flow rate-kaasi into the volume-ka must equal, waa inay la mid noqotaa masskaasi flow rate of out. Yani masska biyahaasi, masska markaasi tubada dhex galaya inta mass uu yahay, meesha uu ka sii baxayana ama outka uu yahayna masskeeda iyo masska inta ah labadoodaba waxay noqonayaan equal. Equal micnaheeda haddii meesha ay noqoto meeshaas maxaa waa marka? Conservation meesha yaala. Waayahay, waxaan rabnaa marka anagoo oo ka faa'iidaysanayna marka oo aan dhehayno ba equal must equal the mass of the flow rate out. Waxaan rabnaa marka inaan soo saarno marka qaacidadii aan rabnaa inaan soo saarno marka. Waayahay, continuity equationka ayaan rabnaa marka inaan qaacidadiisi maxaa lahaa continuity equationka qaacidada loo yaqaan aan rabnaa inaan soo dhalaan dhalino. Sida hadda ujeedid, tubadani waxay leedahay area one iyo sidoo kale distance ama horizontal distancega one, volume ayay leedahay oo one ah. Halka dhinaca markay biyaha saa uu sii galo ee ka sii baxaysana area two ayuu leeyahay iyo weliba distancega ama horizontal distancega two iyo weliba volume two. Ogow, ayu volume waxaa lagu helaa waa areada oo lagu dhufto markaasi heightka meesha ka jira ama distancega markaa ka jira meesha. Labada marka la isku dhufto volume la helaa, yani labadan isku dhufashadooda waa volume. Okay, waxaa haddana la sheegay ama aa ognahay ama hore aa u soo qaadanay markii aan anaga ku dabaqi rabna qaacidada ahaa densityga, densitygu wuxuu la mid yahay sida caadiga ah mass oo loo qeybiyey volume. Okay, anaga hadda waxaa rabnaa inaan soo saarno masska caadiga. Masska maxaa lagu helaa marka? Masska waxaa lagu helaa marka densityga oo lagu dhuftay volumeka. Haddaba masska wuxuu la mid yahay mass one aan u baxsano, qaybtaan aan rabnaa mass one, qaybtaan masskiisa inaan soo helno. Mass one waxay la mid tahay marka densityga oo lagu dhuftay volume one. Okay, volumekii maxaa lagu helaa marka? Volume waxaa lagu helaa marka waa area one-ka oo lagu dhufto marka delta x one oo u tahay marka ama densityga oo horizontal densityga ah. So waxaan dhahnay marka volume one-ka wuxuu la mid yahay area one oo lagu dhuftay delta x one. Bal booska volumeka aan ku bedelino intaan, booska volumeka intaas aan ku bedelino. Waayahay, waan ku bedeshanay oo density waxay la mid oo lagu dhuftay marka density oo lagu dhuftay marka area one oo lagu sii dhuftay marka delta x one. Okay, waxaa ognahay oo form one aan ku soo baranay in velocitygu uu la mid ahaa densityga oo loo qeybiyey time, densityga oo loo qeybiyey time. Haddaba densityga maanta x ay noogu taagan tahay, x u taagan tahay. Haddaba density maxay la mid noqon marka? Waa velocityga iyo timekii oo la isku dhuftay. Haddaba delta x waxay la mid tahay marka velocity one oo lagu dhuftay time one ama delta t one. Haddaba booska delta x waxaan ku badashanaynaa marka waa v one oo velocity one ah oo lagu dhuftay time one ama change of time one. Markaa ku bedelana waxay noqonaysaa qaab noocaas ah. Densityga wuxuu la mid yahay marka densityga wuxuu la mid yahay area one oo lagu dhuftay velocityga one oo lagu sii dhuftay delta t one. Haddaba markay intaa noo marayso waxaa haysanaa mass one. Si la mid ah isla qaabka haddii aan ku soo raadinay ayaan haddana ku baadigoobi doonaa mass two-ga, anagoo v-da ama volumeka aan ku badashanayno marka area two oo ku dhacsan delta x two. Halkaa markii aan ku bedelana waxay noqonaysaa density oo ku dhacsan area two oo ku sii dhacsan delta x two ama delta x sub two. Delta x two da waxay la mid tahay volume ama velocity-ga labaad oo lagu dhuftay time t two ama t two-ga. Markaan ku bedelana durbariiba intaa ayay noqonaysaa. Warkii aan u laabano marka conservation of mass ama principal conservation of mass micnaheedu maxay tahay? Masska oo in soo gashay marka oo mass one-ka noo noqonaya iyo mass outka ahaa waa must be equal, waa inay equal noqdaan. It means delta M1 waxay la mid noqonaysaa delta M2. Haddaba delta M1 waxaa haysanaa qeybtaa dhan ayaan haysanaa, aan ku bedelino, waxay la mid tahay qeybtaa kale ee delta M2 na intan ayaan haysanaa. Sidaa ognahay oo hadayna idin dhahay fiiro gaaraha u yeeshta oo mar walba aan ku celcelinayo oo ah incompressible-ka oo ah the density of the fluidka waxay noqonaysaa waa constant. Sidaa awgeed, since the fluid is incompressible uu yahay, the density is constant, densitygu waa constant. Okay, labada dhinac densitygood waa constant. Timeka sidoo kale waa equal of the two sides. Sidaa awgeed, maadaama ay yani densitygu uu yahay constantiga, waa isjarayaan, halka timekana sidoo kale maadaama equal uu yahay sidoo kale way isjari doonaan. Barta ayaa kasoo haraya. Marka qaybta waxaa noogu soo hareyso area one ku dhacsan velocity one waxay la mid tahay area two oo ku dhacsan velocityga two. Such equationkana waxaa loo yaqaanaa equation of continuity. Equation of continuity, equationka noocan oo kale ah waxaa loo yaqaanaa equation of continuity. Waayahay, aan galna marka exampleka 3.12. Waayahay, solution inoo dhahay. Intana solutionka galen, warkaan isla fahna. Water flows, qulqulka biyaha ayaa waxa uu soo marayaa fire hose. Maxaa la lahaa fire hose? Masalan, meesha biyaha ay ka soo baxayso marka hore ay tubada biyaha ah iyo meel waxaa jirta ay kasii baxayso. Haddaba meesha ay markaa ka imaanayso biyaha, fire hose aan dhahno, ayaa diameterkiisu uu yahay, dhexroorkiisu uu yahay toddoba dhibic ama 7.5 centimeter, lehna xawaare 4 meter per second ah. Soo saar xawaaraha haddii diameterka of the nozzle. Nozzle waxaa loo yaqaanaa meesha yar ee duleelka ah ee biyaha kasoo baxaysa oo outka ah ee biyaha banaanka ugu imaanayso waxaa loo yaqaanaa nozzleka. Sida tubada biyaha ah, afka yar ee biyaha kasoo baxayo banaanka ugu soo aadayso waxaa loo yaqaanaa nozzle. Asigna diameterkiisu waxaa lagu sheegay waa 2.3 centimeter. Maxay tahay xawaaraha nozzleka uu kusoo baxayo biyaha? Fire hose xawaaraha uu ku socdo waa 4 meter per second, diameterkiisu waa 7.5 centimeter, halka nozzle diameterkiisu uu yahay 2.3 centimeter. Soo saar xawaaraha nozzleka uu kusoo baxayo biyaha. Waaya, given aanoo dhahay. Marka givenkeena waxaan haysanaa diameterka koowaad oo aan u baxsano D1 oo aan haysano 7.5 centimeter. Radius aan ka dhigano, maadaama anaga diameterka qaacidada waan ku dhisi karnaa, balse hadda waxaa inoogu dhisan radiuska. Radiuskaan kaga bedeli doonaa oo saas ugu samayn doonaa. Radius markaan ka dhigano wuxuu inoo noqonaa 3.75 centimeter. Maadaama centimeter uu ku cabiran yahay, waxaan u qaybin doonaa 100 durbadiiba, waxaan heli doonaa 0.0375 meter. Waa D sub one ama diameterka koowaad, ama hadda aan si toos ugu helno marka radiuska koowaad. Waxaan haysanaa velocitygo oo yacni fire hose biyaha uu kasoo baxayo 4 meter per second inay tahay. Sidoo kale waxaan haysanaa diameterka labaad ee nozzleka inuu yahay 2.3 centimeter, anagoo ka raadin karna marka radiuska labaad oo labaatan laba saddex ama 2.3 centimeter oo loo qeybiyay labo. Ilan diameterka waxaan dhahnay waa labalaabka radiuska, halka radiuska uu yahayna diameter halfkiisa. Durba waxaan helaynaa 1.15 centimeter. Markaan u qeybino 100 oo aan rabno inaan ka dhigno mitrna, waxay noo noqonaysaa 0.0115 meter. Waxaan baadigoobeyn waa V2 oo ah velocityga labaad ee nozzleka. Sidaa ognahay, qaacidadu waxay inoo tahay A sub one oo lagu dhuftay velocity sub one oo loo waxay la mid tahay A sub two oo lagu dhuftay velocity sub two. Waa qaacidada si guud ah continuity of equation loo yaqaan. Then waxaa anaga baadigoob ugu jirnaa ama aan rabnaa marka velocity two. Sida aweed meel walba waxaan qoraynaa area two. Sida aweed waxaan helaynaa marka V sub two inay la mid tahay area one oo ku dhacsan V one oo loo qeybiyo area two. Waxaan meeshaan ku haysanaa marka area one oo aan haysano marka oo aan rabno inaan ku baadigoobno R one. Waxaan haynaa marka pi r sub one. Pida waxaan haysanaa waa pi waa 3.14, ama si toosa u geli. Rtna waxaan haysanaa waa 0.0375 oo squarean. Waa pi r squarean, pi r squarean.
Okay, markaan square gareynana durbadiiba areada oneka waxaan helaynaa 4.42 times 10 to power minus 3 oo meter square ah. Halka aan rabno marka area two ama area two iyadana sidoo kale waa pi r oo square, pi r oo square. Waxaan helaynaa marka area two-ga sidoo kale pi oo lagu dhuftay r-ta oo haysan 0.0115 meter oo whole square ah. Durba area two-dana waxaan haysanaa 4.15 ama 15 times 10 to power minus 4 oo meter square ah. Radiusada waan haysanaa, sidoo kale la mid ah areada waa haysanaa. Waxaan baadigoobi doonaa marka v2. V2 maxaa lagu helaa? V2 waxaa lagu helaa qaacidada ah area one oo ku dhacsan V1 oo loo qeybiyo area two. Area one meeqa haysanaa durba? Area one waxaa haysanaa 4.42 times 10 to power minus 3 oo lagu dhuftay V1 na meeqa haysanaa? Waa V1 waxaa haysanaa ama velocity-ga koowaad waxaa haysanaa 4 meter per second oo loo qeybiyey marka area two. Area two waxaa haysanaa 4.15 times 10 to power minus 5. Durba waxaan helaynaa ma 46 dhibic 42.6 meter per second. Markii approximately aan dhahno waa 43 meter per second. Waayahay, example-ka xiga wuxuu leeyahay: a lawn sprinkler has 550 holes, each of cross section area 2 times 10 to power minus 2 centimeter square. It is connected to the hose pipe of cross section area 10 centimeter square. If the speed of the water is the hose pipe is 1.2 meter per second, calculate the flow rate in the hose pipe, the speed at which water leaves from the holes. Waxaan a lawn sprinkler, baashyare cooska rusheeya ee biyaha oo cooska loogu talagalay rusheeya, wuxuu leeyahay 50 hole uu leeyahay lagu dhahay. Each hole walbana wuxuu leeyahay cross section area oo dhan laba lagu dhuftay 10 ku jibaaran minus 2 centimeter square. Waxaa lagu xiray hose pipe oo biyaha soo deynayso, kaasoo cross sectionkiis area uu yahay 10 centimeter square. Haddii speedka hose pipeka uu kusoo baxay ay tahay 1.2 meter per second, haddaba soo saar flow rate-ka, heerka qulqulka ee hose pipeka. Waa mid. Mid labaad, speedka holeska uu ku baxayo biyaha ayaa lagaa rabaa. Waayahay, marka hore sheyga rusheeyaha wuxuu leeyahay ama biyaha oo yacni cooska rusheeya qaabka loo geedka loogu talagalay 50 hole uu leeyahay, mid walbana intaas lamid ah. Marka hore waxaan raadinaynaa a aan baadigoobi doonaa flow rate, heerka qulqulka ee hose pipeka uu kusoo baxay, q aan u qaadano. Waxaan kaloo haysanaa markii aan fiirino a waxyaabaha noo quseeya hose pipeka, yani markaan target noo ah hose pipeka wuxuu leeyahay area oo cross section area oo 10 meter centimeter square ah. Ogow, markii mitir aa u bedelaysid 10 100 uma qaybinaysid, waxaa u qaybinaysaa 100 ku jibaaran labo, taa oo la micnaha marka 10,000 aa u qaybinaysaa, lianna waxaa meeshaa saaran centimeter squarean ayaa meeshaa yaala. Sidaa aweed maadaama centimeter squarean uu yaalo, waa square garaynaysaa, boqolkiina waa square garaynaysaa markaa u qaybinayso. Durba waxaa helaynaa marka waa 0.001 oo meter squarean ah. Waxaan kaloo haysanaa velocity-ga hose pipe-ka ayaa target noo ah markaan, maadaama asiga su-aasha ugu horeysa hose pipe-ka la raadinayo. Hose pipe-ka velocity-ga uu kusoo baxayo biyaha hose pipe-ka waa 1.2 meter per second ah. Haddaba flow rate-ka ama heerka qulqulka biyaha waxay la mid tahay marka area oo lagu dhiftay volume-ka ama velocity-ga. Area marka waxaan haysanaa waa 0.01 meter square oo lagu dhiftay marka volume, velocity-gana waxaa haysanaa 1.2 meter per second ah. Durba markaan isku dhufan waxaa helaynaa 1.2 times 10 to power minus 3 oo meter cubic per second ah. Flow rate-ku ugu waxaa lagu cabiraa waa meter cubic per second ayaa lagu cabiraa flow rate-ka ama heerka qulqulka. Waayahay, waa su-aasha koowaad aan xalin. Su-aasha labaad waxaan rabnaa marka hore waa inaan ogaanaa marka horta areada aan haysano, halkii area, cross sectionkii area holeka waa laba lagu dhiftay 10 ku jibaaran minus 2 oo centimeter squarean ah. Laakiin markii 50 la dhaho, 50kii aan ku dhufan doonaa, 50 oo lagu dhuftay inta mid walba inta ay tahay. Kadib waxaan heli doonaa 1 centimeter. Guud ahaan holeka areadoodu waa 1 centimeter square. 1 centimeter squarena mitir ahaan waxay u dhigmataa hal lagu dhuftay 10 ku jibaaran minus 4 oo meter squarean ah ayay u dhigmataa.
Waxaan kaloo halkaa rabnaa inaan ka baadi goobno waxay tahay speedka waay, velocity. Qaacidadii asalka ahaa waxay la mid ahayd waa area one oo lagu dhuftay velocity one waxay la mid tahay area two oo lagu dhuftay velocity two. Ogow intaan hadda ujeeda area one oo lagu dhuftay velocity one si toosa oo haynaa oo hoos pipeka ah oo q-da la mid tahay hoos pipeka. Sidaa awgeed waxaa rabnaa marka qaacidada anagoo q-da qaybta ku bedelanayna, v2 waxay la mid noqonaysaa marka q oo naqaano marka area one oo lagu dhuftay velocity one waxay la mid tahay oo loo qeybiyay marka area two. Haddaba q-da waxaa haysanaa 1.2 times 10 to power minus 3 meter cubic per second oo loo qeybiyay area two waxaa haysanaa 1 times 10 to power minus 4 oo meter square ah. Durbe marka aan square gareyno, isku qaybin, waxaa noo soo baxaysa waa 12 meter per second. Velocity-ga labaad waxay la mid tahay marka waa 12 meter per second. Aad waa mahadsantiin dhegeysiin wacni daawashadin qaaliga ah. Fadlan haddii aad ku cusubtahay channelka inoo subscribe garay adigoo gujinay gambaleelka, like, commenting waa inoo muhiim. Mahadsanid.